Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay ka gaabisay kafalcelinta dhibaato ay sheegeen in lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Munaasabad ay ka qayb galeen shacab iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu daahfurayey xisbi siyaasadeed cusub ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dab khasaara geystay ayaa lagu soo waramayaa inuu ka kacay goob ganacsi oo ku taala magaalada Dhuusamareeb. Haweeney 70 jir ah oo niyadda ku haysay in ay xifdiso Qur-aanka Kariimka ayaa si lama filaana la sheegay inay musiibo ugu timid oo indhihii aragga uu ka tegay. Mas-uuliyiinta sare ee xisbiga Kulmiye ayaa digniin u soo jeediyey xubno ka tirsan xisbigaasi oo iyagu dhaliilay madaxweynaha Somaliland. Haddaba qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa hadba waxyaabaha dunidan kusoo kordha saacadihii ugu dambeeyey oo ay warbaahintu tabinayeen. Wadankan UK waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee baqdinta xoogga leh ka qaba in mar kale dhibaato xoog leh uu ka geysto cudurka halista ee coronavirus, iyadoo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga iyo makaahiyaha wadankan la sheegay in waqtiyo dambe habeenkii 10-ka wixii ka dambeeya aan la furi karin oo dadku ay cabsi soo food saartay. Ayaa maqaayadaha qaarkood iminka waxay samaysteen robot qofka u geynaya cuntada isagoo fadhiya goobtiisa, si looga fogaado shuruucda ku saabsan kala fogaanshiyaha dadka. Haddaba qodobkaasi iyo qodobada kale ee warkaba dhowaan ayaa daawan doonta.